Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa xog waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo aanu la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, Mustafe Xasan Daahir, oo inta badan loo yaqaano wasiirka. Maadaama in badan aad kusoo jirtay shaqooyin kala duwan, adigoo da-yarna aada bilowday inaad shaqo hore ka gasho markii adigoo waxbarashadaadiiba ay kuu socoto, waxbarashadiiba aan dhamaynin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga waranto xidhiidhadii amaba wadamadii aad soo martay intii aad shaqada ku jirtay, dhinaca waxbarasho ha noqoto, waxyaabo kaloo aada u tagtay wadamada dunida ha noqoto, bal nooga waran.
Jamhuuriyadda wadooyin wadamo saa badan maan tegin, laakiin inta wadan aan tegayba shaquun baa geysay. Wadan aan dalxiis u tegay ama arrin kaloo shaqsi u tegay muu jirin. Laakiin marka hore Kenya ilaa 8 jeer baan tegay, oo xafiiska NRC aan ka shaqeyn jirnay, headquarterka geeska bariga Africa ayaa wuxuu ku yaalay Nairobi. Marka ilaa 8 jeer baan magaalada Nairobi iyo meelaha ku xeeran ilaa xogaa u jira aanu tagnay, oo intaba shaquun baan u tegay waxbarasho. Mar kale Etoobiya laba jeer, saddex jeer meelahaasaan tegay. Marka intii aan jaamacadda Aadna joogay bay ahayd, oo labada jeerba Dhaktar Aadnaan wada soconay. Marka mar waxaan la kulanay madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, oo madaxtooyadan booqanay, si wanaagsan runtii lanoo soo dhaweeyay, wadan kobcaya oo si wanaagsan u koraya. Mar labaadna jaamacaddaanu booqanay. Marka labadaa jeeran Etoobiya tegayna, oo markii igu horreysay Etoobiya aan tagay, markii laga reebo dee xilligii qaxoontiga aan u tagnay mooyaane, labada jeer baa igu horreysay. Laba jeerna shaqaan u tegay. Jabuutina laba jeer baan iyana shaqa u tegay inta weliba jaamacaddaan joogay. Marka marna Ruushkan ku socdo fiisaan doonayay, marna hawl kale ayaan u tegay, oo runtii wadamo jaarkeena oo si wanaagsan u koraya. Marka Moscow tagnay markii dambe, oo iyada laftigeeda shaqaan u tegay. Jaamacadda Aadna waxay ka tirsantay jaamacadaha Yurub, jaamacadaha Yurub and Asia. Isaguna waxaa jira jaamacadda Carabtana waan ka tirsanahay. Jaamacadda Carabta iyo jaamacadaha Ruushkana midow bay leeyihiin. Marka maadaama jaamacadda Carab ka tirsanahay baa laan soo casuumay. Marka shirki baan ka qayb galay. Marka Moscow tagnay, waxaa noo suurta gashay guriga Cas inaanu booqano, Red Kremlinka, oo madxaf weyn oo ku yaalla aan soo aragno. Marka jaamacad waxaa la casuumtay la yidhaahdo Moscow Demodov Moscow State University. Waxay jirtaa 1755kii baa la sameeyey, 265 sannadood bay jirtaa. Sanadka wuxuu ahaa 2019ka dabeeqadiisii, 19ka horaantiisana waxaan tagnay oo shir kale ka qayb galnay, aniga iyo gudoomiyihii hore ee jaamacadda Aadna, aniga Mixile. Waxaan tagnay Moscow, baashi sorry, waxaan tagnay Istanbul, caasimada Turkiga. Markaan waxaan ka qayb galnay ururka jaamacadaha Carabta iyo Asia oon member ka nahay. Shir sanadlaha bay qabsadaan, bisha labaad buu dhacaa sanad walba. Marka kaasaa dadka memberska ka ah baanu ka mid nahay, saasaan markaa u tagnay. Guud ahaanbana kolley jaamacadda Aadna afarta jaamacadeed ugu fiican Somaliland bay ka mid tahay. That reason baanay uga qayb noqotaa shirarkan caalamka inta badan la tago. Marka ilaa afartaa wadan baan sheegi karaa wadamada aan booqday. Way ma badna, laakiin haddana waa wadamo labana jaarina laba muhiima, labana wadamo caalami oo si fiican u koraya.
Marka la eego dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada wadamadan bariga Africa iyo wadamada dunidaba, farq intee leeg baa udhexeeya bal marka horumarkooda la eegayo markaad eegto?
Wallaahi horta dee markaad Addis Ababa iyo Nairobi eegto, waxaad fahmaysaa nabaddu macnahay leedahay iyo marka wadanku degan yahay aanu dhibaata ka dhicin, siduu wadanku u dhismayo u ballaaranayo. Iminka magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi waa laba magaalo aada u waaweyn, oo ilaa Berbera mid walba way laagtay intay dhisan tahay. Waanaad arki kartaa mawlida oo imika 10kii sane ugu dambeeyey Hargeysa u fiday, intay leekaatay, intay leekeed labadeed bay sii leekaatay, adoo ugu yaraan intay leekeed in leeg ayaa ku biirtay markaad dhinac walba u eegto. Marka horta nabaddaa fiditaanka wadata. Haddii wadankuna aanu dumi lahayn, dee maanta Nairobi oo Addis Ababa Hargeysa way leekaan lahayd. Iminkana si wanaagsan bay u koraysaa. Dadkaana wadanka dhisa oo ummadda imika wadanka dhisatay. Qaybta dowladnimaduna waxay u baahan tahay inayna kobacdo oo ay dadkeena adeega dowladda haya ay siday maanta u hayaan si ka wanaagsan u qabtaan. Waayo qof kasta oo mas-uuliyad hayaa xil baa saaran. Qarankana meeshuu ka dhismaa waa sectorka privateka ah iyo ka public ee dowladda. Adduunka waxaa sameeya public private partnership, deetna dowladnimadaa sidaa lagu fidiya, lagu ballaadhiyaa. Marka qof kasta oo xil dowladeed haya iyo qof kasta oo xil shakhsi hayaba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda inuu si wanaagsan oo daacadnimo ah oo karti leh oo xilliga shaqada uu ilaaliyo oo mas-uuliyadda xilkaa saaran sida ugu habboon u qaban karaya uu qabto, oo aanay muhiim tahay qofku inuu garto mas-uuliyadda maanta qiyaama in la weydiinayo, oo ay muhiim tahay qofku inuu garto inuu xalaal miirto si uu caafimaad waara u helo, si uu aakhirana janna u helo. Marka dadkeennu waa inay noqdaan dad wadaniyadu ay ka go-an tahay, dad danta shakhsiga ka horreysinaya danta qaranka. Waayo waxaa la dhahdaa danta caamka ah ayay danta shakhsiga ku jirtaa. Maanta haddii magaalada Hargeysa koonihii la doonaha laga dhisay, waddo weyn la dhiso, qof kastoo reer Hargeysa waa maraya oo anfacaysaa. Marka waxaan xasuusinayaa dhalinyarta, kolley iyagunbaa berri madaxdii waddanka noqonaya, kuwa waaweyna waxaan xasuusinaya dhalinyarta fursad siiyaan. Dhalinyartana waxaan xasuusinayaa inay mas-uuliyadda ay qaadayaan ay naftooda iyo nafta ehelkooda ka horreysayaan nafta qaranka, oo qarannimadu noqoto wax muhiim ah, wax la dhisayo, wax la wada leeyahay. Waad arkaysa Turki berigii dhaweed ee la isku dayay in afgambiga laga sameeyo, dad baa tareenka isu dhigayo, dad baa kaaraha isu dhigayo, joojinayay si aan wadankooga uga dumin, because ninkaa Rajab sid wadankooga oo dhisay waa si aada u fiican. Wadankaa waa la balaariyey, si wanaagsan baa loo dhisay. Keenuna intaa leeg buu u baahan yahay. Marka qof kasta oo mas-uuliyadda ummaddu saaran tahay waa inuu ku daydo oo maskaxdiisa geliyo sidii wadankiisana ula tartansiin lahaa wadamada adduunka. Markaad Turkiga iyo Ruushka markaad dadka waraysto, qof kastaa wadankiisu jeceliy, ilaa iyo xad bay wadankooga jecelyihin. Luuqadda ay ku hadlaanna waa luuqadda wadankooga. Af Ruushia, af Turki bay kula hadlayaan. Af Ingiriisi cid kaa hoos qaadaysa, cid qadarinaysa toona ma jirto. Meelo gaar uunbaa qof qof dadka shaqada adeega ee caalamiga, dadka dibadaha ka imanaya la kulmo unbaa af Ingiriisi wanaagsan ku hadla, laakiin inta kale afkooga localka bay ku hadlaan ee maxalliga ah. Marka waxaan ummaddeena farayaa inay hanweynaan qarannimo yeeshaan, in waxyaabaha qaybinaya dhexdoodana ay yareeyaan. Waayo wadankan inagaa wada leh, inagoo wada dhisano, dhinaca uga soo wada jeesano, tafraaruqa dhexdeena yarayna ayuu wadankeena ku dhismayaa. Mar walbana waa inaan hanka ku hayno inaan wadan ka dhisno oo wadan wadamada adduunka la tartamaya aynu ka dhigno, oo dhalinyarteena han u samayno, oo dadkeena bukoonaya oo dibadda loola cararayo dibadda laga daayo, wadanka dhexdiisa looga sameeyo waxay adduunka u doonanayaan, oo adduunyada kale inaga inoo timaado. Hadda jaamacadda Adna waxaa dhigtaa arday internationala oo wadamo caalamiya ka mid baa dhigta. Marka waa inaan taas sii xoojino oo wadankeenu noqdo wadan adduunka oo dhan usoo yaacaan oo fursado dhaqaale laga sameeyo, oo inaguna wadanimadeena iyo lahaanshiyaha wadankeena aan xoojino. Qofka imanaya fiisa ku yimaado oo muddada joogaya cayanaato, oo markaa muwaadinkuna uu noqdo qofka ahmiyadda koowaad leh, first citizen noqdo.
Waayahay, waxa weeye Mustafe Xasan Daahir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna, oonu barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan ku marti qaadnay. Waxaan jeclahay bal in aan wax kaa weydiiyo inay dhallinyaradeennu la jaan qaadi karaan dhallinyarada dunida.
Wallahi way la jaan qaadi karaan, waanay ka fiicnaan karaan, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay siduu qofku u fikirayo. Fikirkaaga iyo scope-ka aad ka fikiraysaa, ma intan aad jaarka tihiin iyo reerahan jaarkiina aad la murmaysaa, mise adduunka kale la tartamaysa? Haddii adduunka kale oo focuskaagu yahay oo aad la tartamayso, waxaa jira kulama dhalinyarta caalamka isku yimaadaan, waxaa jira kulamo ay dhalinyarta Afrika isku yimaadaan, waxaa jira kulamo ay dhalinyarta Carabta isku yimaadaan, waxaa jira international forums baa jira. Marka dhalinyarteenu inay international forumska inay qeyb ka noqdaan, ku tartamaan, oo dadka adduunka isbartaan, oo fursadaha caalamka jira qeyb ka noqdaan, oo waxaan yaryaree localka ah ee lagu mashquuliye reer hebel iyo waxaa ay ka baxaan oo intay meel iska dhigaan, oo aragtidooda noqoto shaqsiyan anigu sidaan u kori karaa, waddankaygana sidee baan u korin karaya. Oo labadaa qodobun. Haddii kale ood foorarsatana, dee adna waad isku mashquuli afartan jaarkaaga iyo ciyaalkan hareerihiina iyo reer hebel iyo waay baad ku mashquuli doontaa. Marka aragtidii baa la doonaya inay fogaato, oo intan maanta scope-kooga indhahooga arkayaan in ka badan ay arkaan. Taladaasina waa intaasun.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan? Way ku dhegeysanayaan, idaacadda qaranka dhegeysanayaan. Marka la eego duruufaha soo martay iyo nolosha halkaad ka gaadhayna, waxa ay noqon kartaa qof lagu dayan karo oo markaasi wax badan laga faa'iidi karo. Maxaad usoo jeedin lahayd dhallinyarada maanta, maadaama aad idaacadda qaranka Radio Hargeysa barnaamijka dhallinyarada aad ka hadlayso?
Welida walaal, waxaan soo jeedin lahaa qof kasta inuu samaysto qorshe maalmeed. Maanta maxaan qabanaya? Deeta qorshahoogaana aad ku darsato waxbarasho. Maxaa ii kordhaya maanta? Ma luuqad baan baranayaa? Ma aayad Qur-aan aan xifdiyayaa? Ma xadiis baan dhiganayaa?
Sidee ayaan naftayda u bedelayaa? Marka waxaa jira bugaag fara badan oo leadershipka ka hadlaya, jira bugaag fara badan oo ka hadlaya qofku siduu horumar u gaari kara baa jira oo af Soomaali ku qoran. Casharo waxaa jira YouTube ku jiro fara badan oo qofka tilmaamaya siduu horumar u gaari lahaa. Marka qof kasta marka uu horumar shakhsiyadeed gaadho ayuu wadankiisana meel gaadhsiin karaya. Marka qof isaguba aan naftiisa wax bedelin oon wax ka tarin, naf kale waxba kama tari karayo. Dee markaad imika eegto dadka Aadna Aadan oo kale, dadaalka ay samaysay, inta qofay maanta wax bartay, inta qofay adeeg siisay, qof noocaas oo kalea baa la doonaya ama weliba kasii fiican baa la doonaya. Marka dhalinyarta waxaan farayaa uun inaad wax bedesho ood fiicnaataa waxay ka bilaabmaysaa inaad naftaada bedesho. Inaad naftaada bedeshaana xakamayn bay kaaga baahantay. Xakamayntan waxaa ka wakaa inaad run sheegto, inaad adkaysi yeelato, inaad daacad noqoto, inaad xalaal miirato, inaad shaqada lagu dhiibto aad siday tahay uga soo baxdo, iyo inaad waqti adigu isgeliso naftaada ood naftaada dhisto ood wax barato. Marka dhalinyarta waxbarashaan faraya.
Waa tahay. Mustafe Xasan Daahir waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, sida aynu wada ognahay. Waxaa lagu naanaysaa wasiirka. Waxaan ku weydiin lahaa gabagabada barnaamijkeenna, maxaa wasiirka lagugu bixiyey?
Mawlidow, waad mahadsan tahay. Intaad malaha isnaqaanayba wasiirka waad maqlaysa. Horta 10 jir baan ahaa markii wasiirka la bixiyey. Waxay ahayd 1994-kii. Xaqiiqatan maan garanayn wasiirku wuxuu yahay, inuu weel yahay, inuu gaari yahay, inuu buug yahay, inuu cunto yahay, midna maan kala garanay. Marka dhalinyar yar yaroo kubadda wada ciyaari jirtay baa ii bixiyey wasiirka. Waxay ahayd 1994-kii. Xeryo qaxoonti baanu joognay, dadku waxba may haysan, rafaad fara badan baa jiray. Marka hooyadii baa Jabuuti berigaa qabatay, abtigii bay Jabuuti ugu tagtay. Deetana kubad alaab bay noo soo keentay iyo hadiyad iyo wax. Markaa kubad baa ku jirtay. Waxaa laga yaabaa xeryaha qaxoontigana gebigeedaba laba kubadood ama hal kubad baa taalay. Marka garoon baa jiray guriga agtiisa ku yaalla oo aanu kubadda ku ciyaari jirnay. Marka afar goolle baa mawlidoo la ciyaari jiray. Afar gooleyda waad garanaysaayo, afar gool baa afarta dhinac looga sameeya. Marka kolba qofkii goolka laga dhaliyaa wuu ka baxaya, qof kalaa soo gelaya. Meeshana waxaa jooga ciyaal aada u fara badan baa joogay oo dee deegaan xaafadoo dhan baa iskugu imanaya, ilaa 50 ama 40 ciyaalabaa kubaddii ciyaaraya. Dee garoonkiina waa garoon yar, marka mid laga saaro in fara badan buu sugaya. Marka ciyaalkuna kubadda aad buu jecel yihiin. Marka inta badan anoo doonaya inaanan kubaddii ka bixin ayaan jeclaysan jiray inaanan garoonka ka bixin, ama goolkayga marka gool layga dhaliya aan yidhaahdo may, anigoo kaasi si fiican igamuu dhalan, dadkuna kubaddiina adigaa lo iskuma kaa waali karayaan. Deetana show mar dambe ayaan waxaan tagnay Harta Sheekhoo, filim baanu daawanay. Marka mawlidada imika ninkan dheer ee Mustafa, waxaan ahaan jiray nin gaaban baan ahaa. Walaalkay Cabdi oo kale imika in badan ka dheeray, isagaa beriga iga dheeraan jiro, nin gaaban baan ahaa. Nin timo cawlan leh baan ahaa, timo fara badan oo cawlaana baan ahaan jiray. Nin midabkiisuna casaan u dhow yahay baan ahaa oo intan maanta uu yahay kaas. Marka shaybkiisu kan ka duwanaa, nin gaaban oo buuran oo cas baan ahaa, ninkan dheere dhubana madow baan ahaan jirin. Deetana waxaa fiidiyogan daawanaya waxaa kasoo baxay nin markaa ii eeg oo timo balaxsan oo cawlaan oo badan leh oo gaaban oo buuran oo cas, marka oo Hindiya. Marka ninka wasiir buu ahaa, qaab ahaanna waan isku yareekayn. Marka nin wuxuu ahaa dee boosahoo dadku amar ku taageeranayo oo hanti haysto oo isxariifinaya. Marka sidii show aan kubaddan nimankan iga yar dareemeen iyo ninkan booskaa siday ka dareemeen iyo muuqaalka iyagoo isku ekaaday bay ayay isku dhawaaday, mase wasiirka igu dhajiyeen. Anna ilan filimka waa la daawanaya, waan diiday. Markaa diidista markaan wasiirkii diiday bay igala daba hari waayeen. Marka inamadii ii bixiyey dee qaxoontigii bay ahayd oo reer Somaliland baa wada joogay. Nin Ibraahim Dhigwac la odhan jiray baa kow ka ahaa, nin kaloo la odhan jiray Cabdi Faroole, imika waxaa laygu yihi idaacadda ayuu ku haystaa meel farmasiya, iyo nin kaloo Cabdilaahi Leebar la odhan jiray, imika Ingiriisku isaguna joogaa. Mar dambaa nin baa maris helay. Laba saddexdaa nin baa horta magacaa aan isleeyahay iyagaa bixiyey. Oo markaa ninbay maka meel ka dhacay. Markii dambe markaanu qaxoontiyadii ka nimidan Hargeysa nimidna, especially Ibrahim Dhigo ninka la odhan jiray baa haddana ardayda u sheegay. Markaa magacii wuxuu noqdo magac mar walba sii faafaya, ana markaa maan ogolayn. Marka waxaan xasuustaa 5 sano ka bacdi, 1999, ayuu Allaha alla ya raxmi aabahay baa igu yidhi, "Mustafa." Masaan ku yidhi, "Ha aabba." Suu yidhi, "Bal qasabada inooga soo dhaami biyo." Ma roobka da ayaanu ka dhaasan doonaa. Suu yidhi, "Waa roobka layskuma haleeye, hadduu doono di'iba maaye, biyaha inoo soo dhaami." Eetana biyo baan soo dhaamiyey, waan keenay. Maqribkii markay tahay buu roobkii dii waayey. Aabbahay markaasaa guriga soo galaya, guriga waryahay. Masaan ku yidhi, "Aaba, wasiirkii wuxuu yidhi ma maqlaysin, roobka dii doonaan ka dhaasanayna."
Saan naxay, waayo aabbahay inuu wasiirka igu yidhaahdo kama filayn. Sho adiguna intaa shantaas sanaba wasiirkuu maqlayo, isagii baa igu soo celiyey. Deeta marka ilaa 2000kii gaadhay ayuun baa idhi, war nin horta wasiirka maxaad ku diidan tahay? Kolley naanaysun baa lagu bixin doonaa. Marka waan fahmay wasiirku inuu magac wanaagsan yahay, markaasaan anuguna aqbalay. Marka waa magac dadku aad iigu yaqaanoon faafay faafay, laakiin saasoo Mawlida ku baxay magacu marka hore.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Xasan Daahir, waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna, oo aanu barnaamijka dhallinyarada xafiiskiisa ku booqanay oo aanu waraysigan kula yeelanay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Ay soo dhaweynine waxaanay dhammaynin sharaftaydan dhowray. Ay soo dhaweynine.